Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada. War badan ma gelayo, waxaan idinka raaligelinayaa qisadii inoo socotay inaanan bartaas ka sii wadi karin oo bartaas aan ku joojin doono duruufo jira awgood. Ka raali ahaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Balse waxaan inoo wadaa maanta barnaamijka ugu magac daray, maadaama sidii ahaa caadiyanba uu kanaalkeenu yahay mid podcastiya, aan kusoo gudbin doono sida horey idinku sheegayba taariikhaha iyo qisooyinka, iyo sidoo kale marar qaarkii inaynu wada sheekeysano. Sida maanta oo kale waxaan doonaynaa inaan wada sheekeysano, aynu ka hadalno sheeka caadiya iyo sidoo kale qodobo muhiim xaggeyga ka ah aan jeclaan doonana inaad igu waafiqi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan hore u guda galo, horta soo dhowaada. Kanalku, channelku waa channelkiina. Soo dhowaada, shareta iyo liketa iyo subscribeta kulli waa inoo muhiim, dhiirigelin bay noo tahay. Commentiguna laf ahaantiisu markaynu raacno sharciyada ama sida caadigaaba biniaadanka sida wanaagsan ama maxay tahay si wanaagsan aynu commentiga ugu dhiibano, waa inoo muhiimo, dhiirigelin bay noo tahay. Soo dhowaada mar kale akhyaarta. War badayaana idinku daalin. Soomaalidana waxay ku mahmahdaa hadal badani haan ma buuxsho. Aan sheekadeenna maanta ho toos u galno. Sheekoy horta maxaa tahay? Sheekoy waa dee laba qof oo horta ilaa yaraanteennii waalidiintu way noo sheekeyn jireen, sidoo kale macallimiintu way noo sheekeyn jireen. Sheekadu ha noqoto mid madadaalisa, mid xikmadaysan, mid taariikheed, mid waayo aragnimo, kulli waa sheekaan jeclay. Halkayga waa ka sheeko kolley, kulli halkayga dhankayga waa ka sheeko. Marka sheekadaas baynu maanta gelaynaa. Warnimo yahow, horta sheekadeedu waxay salka ku haysaa dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteenna bay ku haysaa, salka ku haysaa sheekada aan maanta ka warrami doono. Shaaxiina soo qaata, biyihiina soo qaata, kii jiifsanayo jiif ku dhegeysanaya iska jiifsado, kii cunto karsanaya iyo kii howlo kale ku mashquulsanba, kulligii sidaa doontaan ka yeelo, sidaa doontaan u dhegeysto, sidaa doontaanna waan idii daayey, miyaanan war badan idinku daalin. Warnimayahow, waddankii waa wanaagsan yahay, waa dhibaataysan yahay, waa abaaraysan yahay, siyaasad xumaa jirta, dhaqamo kale aynan garanayn baa jira, meel inooga yimaadeen aan garanayn. Sida caadiyana dalku hadduu burburo dadkuna way ku darsamaan bay dhahaan, laakiin waxoogaabaa inaga raacay dee Soomaaliya oo dhan ma aha, ma garateen. Balse niyow qodobkayga ugu muhiimsan waxa weeye, warniyow dhankii siyaasadda, dhankii madaxda iyo dhankii siyaasadda iyo dhankii shacabka iyo dhankii waalidiinta iyo dhankii macallimiinta, waxaynu cod ka goosannay. Sababtaynu cod uga goosannay garan maaye. Hadalkii wanaagsanaa, bariidintii wanaagsaneed ee dadku sida wanaagsan isku bariidin jireen, Allahu mustacaan. Haddii aan u soo laabto hadalka wanaagsan, barnaamijkan waxaa igu dhaliyay horta inaan idiin soo gudbiyo nin dhalinyarta Soomaaliyeed ka mid ah oo youtuberada ah oo ka warramaya alla Ilaahay way wanaagsanaan, inkastoo uu ka sameeyey muuqaal yar oo kooban, balse waxay ku wacnaan lahayd in laga sameeyo muuqaal gaaraya maalmo soconaya iyo muddooyin iyo bilo, sababtoo ah waxaan moodaa inaynu hilmaamnay wixii hadalka wanaagsan la dhihi jiray iyo kaalinta uu kaga jiro bulshada, waalidiinta, dhan kastaba bulshada. Yaanan idiinsay kala qadqaadin. Ninkaas Aadasahan baa la dhahaa, waa nina aad iyo aad aanu la dhacay siduu wax ugu soo gudbiyo YouTube-ka iyo qaabka wanaagsan ugu soo gudbiyo. Waxaan u malaynayaa waxaan bartay ninkaas 2019-kii baan jeclahay, ka horba haddaanu baran. Waxyaalo badan buu taabtaa, meelo badan oo aynu ka liidana buu farta ku fiiqaa. Sidaasay ahaatee haddana dad wax ku waantoobaya waynu nahay, laakiin garan maayo meesha bahashu inaga khaldan tahay. Ninkaasi bogaadin buu u baahan yahay iyo in lagu ammaano kaalinta uu bulshada ugu jiro ee wanaagsan. Dadka farakutiriska iyo dadka mustaqbalka ummaddan Soomaaliyeed ee macquulka tahay inay isbeddel sameeyaan inuu sababu noqdo Ilaahay ka sokow baan jeclahay, baana rajaynayaa Ilahay idankiis. Horta maantaan daawanayay clipkaas wuu soconayaa, waxaan u malaynayaa 20 daqiiqo inuusan gaarin haddii aan khaldaneen. Videoga uu soo duubay oo hadalka wanaagsan kaga warramayo, isagoo soo qaatay axaadiis, isagoo soo qaatay qur-aanka, isagoo soo qaatay gabayo. Horta anugu meeshuu dhigay ma dhigayo, laakiin bal si kale waan uga sheekeynayaa. Hadal wanaagsanow maxaa tahay? Hadalka wanaagsanow maxaa tahay? Anigu maanta cilmi idma dheeri oo nin cilmi iyo waayo aragnimo maxay tihi meel fiican gaarsiisan mey, sidoo kalena nin buwaag badan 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 soo akhriyey oo daliilo badan iyo tusaalooyin badan idiin soo qaadan doono mehi, laakiin fikradeyda waxaan iga guuxaya baan rabaa inaan idinku horgufo. Kasoo dhiibta fikraddeena adigoo kii igu raacay iyo kii inaan igu raacanba soo dhowow. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Dadku fikradda iyo ra'yiga way ku kala duwanaan karaan, ceebtaasi ma aha. La socda Soomaaliyey. Niyow hadal wanaagsan waa kii muxuu ka bilaabmaa horta? Adigu hadalka wanaagsan waxaabaa ka bilaabi karaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadalkaa ka wanaagsan ma arag. Haddana waa duco oo waa hadal wanaagsan oo waa gebigaagaba hadduu saa lagu salaamaba, salaanta saa loo dhammaystiro, lagu yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, shaydaamadii iyo balaayadii kuwaa wareeganaysa way tegayaan. Horta ninkii beri hore iskuukin dambeysay dee haddii aan wax kala maaganayn ama dee xaalku uusan xaal wanaagsan ahayn, balse isbeddel yaroo wanaagsan ba qofka ku samaysaa. Anigaygan baa idinka warramay, anigaygan shakhsiyan baa dareemay oo maaha mid maxay tii ii sheeg cid kale iga sheekeysay. Siduu nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ninka aan khayru khalqillah, adduunka ninkii ugu khayrka badnaa loogu talagalay inaynu ku daba faylno, aynu raacno, wuu inoo sheegay. Marka nimayahow, xaggaasu horta hadal macaan ka bilowmaa. Hadalka wanaagsan ama hadalka macaan ama hadalka wacan, waxaad tidhaahdaanba, kelmaddaa rabtaanba adeegsada. Sidoo kale hadal wanaagsan wuxuu noqonayaa: war nimayahow, maxaa ku cawobarideen? War sidee la yahay? War walaal, see tahay xaaladda iyo caafimaadka ka waran? Maxaa inoo kala dambeeyey? Raggu de markay meel walay soo fadhiistaano, ama asxaab ha noqoto ama ehel ha noqoto ama dee ha noqoto dad korkaa iska yaqaanay yaraantii, dad soo wada koray, dariska kulli ku dar, dad meherad iskugu wada yimaado oo iska sheeksheekaysta, asxaab korkaas laga korkaa la iska yaqaan, korka wakaasa kelmaddaas korkaa la iska yaqaanaya. Dee aad aragteen madaxa, annagu meel halkan oo aan joogno madaxa la iska salaamaa, gacmaha iyo hadalkii waa yara sii dhammaanaya, ma garateen? Nimayahow, hadal wanaagsan cid idinka warramaysa oo maanta idin dhahaysa ilmo yaryar ma tihiin, waa kaas iyo kaas iyo kelmadaha halka wanaagsan waa kaa iyo kaa iyo kaa oo idiin taataabanaya oo dhaxan leeyahay u baahan in idin sharaxo ma tihidinoo waad garanaysaan.
hadalka wanaagsan, laakiin sida loo adeegsado baa la isku dhaamaa iyo sida loogu kala hormaro iyo siduu qofku uga dhigto dabeecad iyo wax noloshiisa ka mida. Tusaale ahaan, waalidka iyo ilmihiisa oo kale, aroortii marka dadku indhaha soo kala qaadaan, dadku waa iska yara caajis caajiso. Dad baa waxay yihiin dadka aroortii faxda ah oo kaalayo arag, maasha Allah. Dadna waa dad iska yara caajis caajiso, xoogaa u baahan waqti ilaa inta qoraxdu kaga dhacayso inuu caajis ka yara dego. Dadku way isku jirjiraan, dadku isku mid maaha. Balse qof saasa haddii kii firfircoonaa ama waalidka ka mid ahaado ama awlaaddii markaa meesha joogtaa ka mid ahaadaane, uu kan kale ku salaamo ama hadal wanaagsanoo subaxdaas ku yidhaahdo, qofkaas waxba u yara noqonaysaa. Waxaan xasuustaa in muddo ah anigana lay oran subax wanaagsan. Waxay ahayd baa u malaynayaa 2020-kii mise may 2022-kii bay ahayd. Ramadaanna way ahayd saan jeclahay. May, Ramadaan ma ahayn, iga raali ahaado, ma sheegi karo xaqiiqda waqtiga ahayd, laakiin sanadka waa idiin sheegi karaa. Subax subaxyada ka mid a indhahaas oo kala qaaday, wejigii iska soo dhaqday, iska soo rumaystay ama soo cadayday, aad basaa u garanaysaan. Qof ka mid a ehelka baa igu yidhi, "War subax wanaagsan, alloo baahanow." In muddo ahna ma maqal. Xaqiiqdii ma aaminaysaa, waan oran kari waayey subax la mida, balse waxaa la soo booday in dhoweed bale ma oran, sidii nin dee u qabay hamuun in la yidhaahdo subax wanaagsan oo keliya. Niman yahow, weliba niman yahow, dumarku waa cajiib, waa marka waa raxmad soconaysa. Ragga iyo dumarku isku mid maaha, isku si ku salaami maayaane. Dee ma sheegin doobnimada tahay. Qof dumara oo igu tiraahday xaqiiqdii maalintaas subax wanaagsan baa la noolaa, aad iyo aad bay ii taabatay. Waa nina yidhi xitaa waa dhihi kari waayey subax la mid ee waxaan la soo booday in dhoweedba hadalkaas ma maqlo. Marka aniga bay igu caddaatay arrinkanoo u baahanba kelmadda hadalka wanaagsan xaqiiqdii. Marka hadda aan u yaro guda galo, aan u fiirsado. Marka niman yaana marba sheekaba sheekay inoo dhiibta, ayaana sheekooyinkaydu ku badine. Inkastooba dee aynu xalqadan totally ay tahay sheeko inaynu sheekeyno maanta. Hadalka wanaagsan qofka qalbigiisu uu roon yahay, maalintaas waxqabadkiisu ka muuqanayaa, firfircoonidiisu ka muuqanaysaa, dhoola caddeynta. Inuu kelmadda kale oo aan idinka ilaa waxa weeye, sidoo kale dhoola caddeyntuna waa cajiib. Inkastoo dhoola cadeymaha qaar ay cajiib yihiin oo iyaga laftirkooda noqonayso mid maxay tahay fajin lagugu maagan yahay ama siriq lagugu maagan yahay, dhoola caddeynta laftirkeedu labadaba way noqon kartaa. Waan isleeyahay bal isaxanimo yahow, anigu wax badan wax badan baa arkay. Qofkaas subaxdaas jawgu waa u saxmayaa hadal wanaagsan haddii uu ku waabariisto, balse bilcagsigeeda hadduu hadal aan wanaagsaneyn uu ku waabariisto iyo qaylo iyo de waxaan fiicneen, muurkaas maalintaas qofkaas waa ka yara jajaban yahay oo ma hagaagsana. Hadal wanaagsanoo marka maxaa dadka tartaa? Dadka kalgacayl, ixtiraam, inay xataa waxaan aaminsanahay ka shaqsi ahaan dulqaadka qofka bini'aadanka, waayo bini'aadanku waa khaldamaan, waa isku khaldamaan dadku, ama ha isla dhashaan ama asxaab ha noqdaan ama deris ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaan. Qofku maanta haddii dhowr maalmood haddii aad hadal wanaagsan ku tiraahdid, maalinna xaalkusu kaaga jaban yahay ama si kaleba aska tahay si kale kaaga jaban yahay, hadal aan wanaagsan aad tidhaahdid, xaqiiq waxa ah qofkii hadaladii wanaagsanaa ee ka horreeyey hadalkan dambe aan wanaagsanayn Ee uu ku waabariistay, waxay ka saacidayaan inuusan sii dabagelin ee wuxuu qiimeynayaa qofkii. Warniyow, maanta qofku waa si kale ka tahay, ha u qaban, hore uga soconaya. Dee baashood laakiin iska socota de markaas wareer wey, taas waa xaalad kale wey, taas kuma sheekeyn karno, waa xaalad kale. Niman yahow, hadalka wanaagsan waa kaasa. Haddaynu Soomaali nahayna, hadalka wanaagsanaa waa inaga dhintay. Dhankii waalidiinta waa ka dhintay, dhankii awlaadda waa ka dhintay. Den awlaaddu sideeda bay daawadaan oo fiirsadaan oo ku daba faydaan waa waalidiinta, dariska, asxaabta iyo goobta waxbarashada. Intaas waalidiinta awlaaddu udhexaysaa. Intaas haddii wax wanaagsan uu kala kulmo ilmahaasi ama awlaaddaasi, meeshay ku socdaan waa allow sahal. Tusaale idinka siin kara ma jirto, laakiin idinku waad ila garan kartaan. Hadal wanaagsan horta waa kaasa, oo cid maanta idiin sharaxaysa waxtarkiisa u baahannahay in naloo sharxo. Ee hadalka wanaagsan waynu wala garanaynaa, qof kasta yar iyo weyn hadalka wanaagsan wuu garanaya, laakiin sidee u adeegsanaysaa, goorteed adeegsanaysaa, yaad u adeegsanaysaa, waa isku mid. Waalid ha noqdo, awlaad ha noqdo, asxaab ha noqdo, deris ha noqdo, dadka suuqaa isku salaantaan ha noqdo. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhaahday: salaanta badiya, salaanta badiya, oo midaad arag, midaad taqaan iyo midaad aqoon salaan. Dhexdiina waxaa ka dhalanaya maxabo iyo kalgacayl. Marka waxaan u malaynayaa siday tahay inaysan culummadu u sharaxin, laakiin ay u baahan yihiin bal inay ku laabtaan bartaasoo dadka si wacan ay u fahansiiyaan muhiimadda ay leedahay salaanta qofka. Kuma xirna salaantu inaa hebel aad taqaanid iyo inaad aqoon. Marka nimayahow, mudanayaal iyo marwooyin, hadalka wanaagsani wax badan buu hagaajiyaa, wax badanoo xumaanna wuu ka hortagaa oo dadkii kala dhex oli lahaa. Dad aan waxba isku geysano waxaa jira, siday Soomaalidu tiraahdo, waxay tirahdaa qofka jinigaygaa nacab, balse jinigaygaa nacab anigu uma aaminsanin inay tahay, balse waxaan aaminsanahay jinni kale ma jire, waxaana jirin hadalkii wanaagsanaa iyo salaantii wanaagsaneed baan dhexdooda oolin. Sidaasaan jeclaha. Bal ila fiiriya arrinkaas. Ila ma aha inay qof qof kale oo jinkiisa nacabayo uu ku nacayo qof kale. Meeshaas waxbaa ka maqan. Wixii la tabayna waa hadalkii wanaagsanaa iyo salaantii ee diinteenu inoo banaysay inaan isku salaanno, aqoon iyo aqoon darraba, ama aanu aqoon isku lahaano ama inay aqoon isku lahaanba. Marka hadalka wanaagsani ummaddeenna way u baahan yihiin, xaq bayna u leeyihiin, weliba dadka hadda soo koraya inay bartaan, waayo dadkii hadda dhalinyartii iyo awlaaddii, dhalinyartii dhalatay 2000, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin inay bartaan hadalka wanaagsan. Waayo dad badan, dhalinyaro badan baa arkay oo waxay ku hadlayaan iyo wax kale aadan garanaynba, iyo qaab dadka loo salaamo aanan garanayn, iyo dadka si lala macaamilo aanan garanayn, oo nin kasta meesha uu wixii afkiisa soo mara uu iska oranaya. Kaaga sii darana dadkii hagaajin lahaayo, bari lahaa oo qaban lahaa oo toosin lahaa. Geedka dee intuu yar yahay baa la toostoosiyaa, mar hadduu weynaado uu qalqaloocsamo wax laga qaban karo, waxba lagama qaban karo, ma garateen? In la gooyo dib loo beero ma ahna. Marka nimayow, dhalinyarta hadda marka waqtigaa dhalatay waxay u baahan yihiin hadalka wanaagsan In la baro dadkeena waaweynna, aynu soo celino hadalkii wanaagsanaa, baryadintii wanaagsaneed iyo salaantii wanaagsaneed. Anugu lama hadlayo Soomaalida waddankii joogta oo keliya, waxaan la hadlayaa Soomaali meel kasta ay joogto, haba u darnaadaane dadka dibadaha jooga. Dadka Soomaaliya jooga waxoogaa waxaa la dhihi karaa weli dadkaas waxbaa ku dambeeya, laakiin dadkeenii waddanka ka soo tegey, nin walba duruufta doona ha uga soo tagee, way sii dhimanaysaa. Xiriirkii iyo kalgacaylkii laisku muujin jiray iyo dhoolla caddeyntii iyo salaantii aad iyo aad bay u sii xumaanaysaa, aad iyo aad bay u dhimatay. Salaantii la salaami jiray, wejigii quruxda badnaa iyo dhoolla caddeynta la isku muujin jiray, ehel iyo qaraabo iyo mid kasta. Soomaali haddaynu nahayna dee dibadaha kulligeen qabiil iyo gobol iyo meel iska dhiga, kulligeen hal faamin ee dadkuna inoo arkaan inaynu nahay. Inaguna in ka yar, in yar mooyaane, dadku way ogyihiin hal faamil inuu yahay. Waxaa ku caddaynaysa dhibaato markay timaado, xaalad ee maxay tahay wanaagsaneen ama qoys ku dhacdo ama si kale Soomaali kale ku dhacdo. Waad aragteen si dadku iskugu soo gurmadaan oo maasha Allah kaalay arag, aad iyo aad bay uga wanaagsan yihiin. Ummadaha kale qaarkood way nala yaabaanoo waxay dhahaan dadkiinan lama mid tihiin dadka kale, waxaa mudan tihiin tusaale in lagu daydo, sababtoo ah iyagu ma yaqaanaan waddamada dhif iyo naadir weeye. Waddamada dadka qaar ka soo jeeda aad bay u yartahay marka qof dhibaata ku dhacdo laisku gurmado. Maxay tihi sida Soomaalida ugu gurmato walaalkooda kale Soomaaliga, dadka kale iskuma gurmadaan. Taas horta dad badan baynu kaga wanaagsannahay. Oo hadda ka hor qisada waa idiga soo sheekeeyey, safarka taariikhda galay waa idinka soo sheekeeyey. Aan idi yiri Soomaalidu dhibta waxay isku yihiin walaalo, aad bay isku jecel yihiin. Dheefta markay helaan iyo nimcada markay ku jiraanna way qooqaanoo nin kasta nin buu isku taagayo. Garan maayo meeshaas waxay dabeecaddaa meeshaynu ka keenno, ma garanayo anugu. Haddii aan si u eegana, dee berigii dadkii miyiga deganaa markii dee roob uu da'o oo dadku baraaro ay noqdaan bay reeruhu isku duuli jireen, reer barnaamij kale uu ku qabsan jiray. Baasha halkaas bay ka soo jeedaa waa u malaynayaa. Bal inaynu wax ka bedelo taasna waa muhiim aad oo weyn, aad oo weyn. Weliba Rabbi raali ahaanshihiisaanu ku helaynaa, sababtoo ah qofku bini'aadanka ah dhibaataha haysato ha ku jiro ama yuusan ku jirin, qofka muslimka sidiisa marka waxaa looga baahan yahay inuu dhaho alxamdu lilah, sidoo kale dhibaatadana uu ku samro. Dee bahashii markay nimcadii kuu soo cusboonaatayna alxamdulilah baa laga rabaa, oo meel kastaba dee alxamdulilah ma ka maarantid. Marka bahasha halkaasay inaga soo raacdaan u malaynayaa. Niow nima yahow, bal arrinkaas aynu wax ka yara bedelno, bal aynu dib iskugu yara laabanno. Culimmadii way joogtaa, culimo ayna kama culimo la'aan maanta ma nihin. Culimo cindak baynu ka nahay, waynu dhaansannahay, culimo waa inoo buuxdaa, Ilaahay inoo daaya, inoo xifdiyo. Culimmadan aniyow nimayow culimoy, haddii idin soo gaaro bodcastigan, haddii idin soo gaaro, war nimayow, bal dadkan tusaaleeya oo u sheega oo wacdiya oo bahasha nimcada oo marka idii soo cusboonaato oo ama aad dhexda kaga jirtaan joojiya isku laablaabadkan iyo dhexdiina bahasha ka taloonaysa hala joojiye ee alxamdulilah hala yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacaalana wuxuu leeyahay qofkii xamdinaqa ayaan u siyaadinaa. Aayaddii qur-aankeed waa iga maqan tahay. Nimayow, marka hadalka wanaagsanaa in la soo celiyo, baridinta wanaagsan in la soo celiyo, salaantii islaamka yadaa kow ah in la soo celiyo. Soomaali meel kasta ay joogto oo awlaadda aad dhasheen, Soomaali Maxamedey, awlaaddan aynu dhalnay waa Aayihii mustaqbalka dadkeena waaweyn waa Ilaahay waa loo siman yahay, naftu yar iyo weyn waa loo siman yahay, geerida waa loo siman yahay. Bal awlaadan dambe jiilba jiil buu wax usii dhiibayaa, jiilashan soo socda ee dambe ee doonaya adduunkaas inay wax la qaybsadaan, asaagood ay wax la qaybsadaan. Anugu kama hadlayo Soomaali Soomaali kale doonaya inuu wax la qaybsado, anugu ma ka hadlayo, ilamaba haba Soomaali Soomaali kale uu u baahan yahay inuu la ficiltamo, la qaybsado. Hal qoys baynu nahay, ummadda kale bal qaabkan wax ula qaybsan lahayn, qaabkan ula dhaqmi lahayn, kartideenna inagu sayn iskugu duuban nahay iyo jiilkan soo socda inaysan noqon jiilashii hore mid u eg ama u dhow, uusan noqon mid totaliba ka duwan inuu noqdo baa wanaagsan baynu jecelnahay. Qof kasta waalidkiis, waalidiintu qof kasta waa jecelyay bahasha, laakiin meeshii ay bahasha ka jirto wanaagiiba miyay garanayaan? Ma garanayaan miyaa? Ma garanayo. Aqoon darri miyaa keenaysa? Ma garanayo. Waalidiintaa u daynaya, balse awlaadda hala baro hadalka wanaagsan, iyaga laftirkooda ha lagu bilaabo. Aroorti markay soo kacaan dhalinyarta hadal wanaagsan ha lagu salaamo. Oo intaa leeyihiin iskuulkii iyo dugsigii iyo laad iyo feer iyo qayb qaar la jiidaya iyo aysan noqone, ee qofkii isagoo maxay tahay qalbigiisu hagaagsan yahay, wanaagsan yahay, hadal wanaagsan saaka soo maqlay, uu tegi karo waxbarashadii, waxbarashadiina uuse macalin dee karkaban oo bahal kale ku bilaabaya uusan la kulmine, macalin kaloo sidoo kalena soo dhaweynaya, hadal wanaagsan kusoo dhaweynaya uu arko, waxbarashada ilmaha isagaa jeclaanaya oo isagaa maxay tihi waxaan canjalad weeye, maskaxdooda waa canjalad, wax walba u duubaysaa, maskaxdooda waxba kuma jiraan carruurtan, waa nadiif, waa ceebka saliim weeye carruurtu. Inaysan been ahaan nimankan afka qalaad waa Soomaaliya, kelmaddaas waa iga luntay, laakiin waa dembi ma laho dee qalbigooda maxay tahay wasaq kama buuxdo iyo cuqdad iyo balaayo kama buuxdo iyo ficiltan badanna masuusan arag. Waa ilmaha yarka xalay dhalayga ah, qalbigiisu waa xalay dhalay. Ilmuhu ilaa uu meel weyn kasoo gaarayo, 15 meelaha uu kasoo gaarayo. Marka labadii dhanba, gurigiina in hadal wanaagsan looga saaro, meeshii uu tagaa iskuulkii ama dugsiga uu tagana hadal wanaagsan lagu soo dhaweeyo, hadal wanaagsan lagu soo saaro, gurigiina hadal wanaagsan lagu soo dhaweeyo. Wixii laga saacidi karo waxbarashana laga saacido, la baro akhlaaqda, la hagaajiyo ilmaha akhlaaqda diiniyana. Akhlaaq kale anugu garan maayo oo maxay tahay ilmahan la bari karo ama loo sheegi karo aan ka ahayn intii diinta inoo sheegtay. Akhlaaqtaa ka wanaagsan anugu ma garanayo. Baryahan dambe waxaa moodaa waalidiintii inay maxay tahay amoodin inay dad shisheeye oo dadkoodii dalkoodii waa isku tashtay inay leeyihiin kaas tusaale ka dhigo, kaa tusaale ka dhigo, kaa tusaale ka dhigo. Waxay taraysa malaha ee diintii iyo dhaqankii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtii taabiciyiintii intaasaa inaga badan oo inaga badan oo inaga badan aynu gaari karin. Haddaynu wax kasta akhrinay, dadaal kastaba aynu la imaano, ma gaari karno oo ma dhammayn karno gebigeedaba. Nimayo, marka anuu meesha aad ka raadinaysaan garan maayo akhlaaqda, balse baabab kalaan galay. Hadal wanaagsan baa sheekadeenu ku ekeed, balse sheeko waa sheeko de way sheeko sheeko kale kusii dhiibaysaa. Nimayo, horta taas aynu ku dadaalno oo waalidiinta aynu ku dadaalno oo kuwa dhalinyarta hadda aan guursan, warnimayo, wax akhris, akhriska bar oo awlaad baa idi sugaysa oo aabbaad noqon doontaa, wiil iyo gabarba.
Inan iyo inanba akhris ka maxay tiyey, barta si wax loo akhriyo oo akhriya oo wax akhriya oo maadi iyo diiniba akhriya oo hal mid ah aan ku koobnaanina. Labaduba way isbaasgaraynayaan, labaduba way maxay tahay, waa laiskugu talagalay. Adduunka wax aan iskugu talagelin ma yaalaan. Maadigan aad kala saarteen iyo diintan aad kala saarteen waa hal mid. Maadidan laguu sheegayo diinta laga soo dhex saaray badankeed ama say u dhan tahay baan dhihi karaa warnimayo saxa. Marka dhalinyartan dambe rabto inay guursato, warnimayow ha guursanina idima lihi, balse ilmahaaga koowaad intuusan dhalan ama ha dhashabe intuusan caqligiisa iyo hadalkii hadal uu soo baran oo caqligiisa soo maxay tahay weynaan wax kala fahmayo, intuusan maxay tahay caqligiisu si fiican wax u kala sharaxi kareen, intaas marka maalintaa guursatid ama haddaba bilow inaad akhristid oo awlaadda sidii loola dhaqmo barta, oo hadalka wanaagsan sidii loogu dhaho ilmaha barta, oo ilmaha sidii loo dhiirigeliyo barta, oo midna iska daaya ilmo kale inaa ilmo kale ku tidhaahdaan asaagaa wuu ku dhaafay hebel waa kaa, oo weliba tidhaahdaan hebel hebel weeye, waa ina hebel, waa weligiibu saas ahaan jiray, waa kan ugu wanaagsan. Kan kalena wuxuu leeyahay kaasoon waxba ahayn baa ku dhaafay aan aqaanay. Warnimayo baashaas joojiya, wax ay taraysa ma leh, wax ay ilmaha usoo kordhinaysa ma leh. Asaagii bay ka reebaysaan, isagii unbaa waxaad ku reebaysaan inuu waxba yahay ku tilmaamaysaan, oo isagu aragti iyo fikrad iyo caqli u gooniya iyo dhaqan u gooniya inuu leeyahay baad meesha ka saaraysaan. Qofkan Ilaahay sibuu u abuuray, adiga sibuu kuu abuuray, isku dhiig ahaada. Dadku dabeecada way iska shabahaan, waxyaala qaar way iska shabahaan, iska daayataa. Ilmahan gooni buu caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dabeecaddiisu waa u gooni. Ilmo ilmo la mida arki maysid. Hooyooyinka wareysta, hooyooyinka si fiican idinka yaqaana aabbayaasha markii loo eego ilmahooda way yaqaanaan. Hebel way taqaanaa wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku xanaaqo, wuxuu ku farxo. Kan kale laba mid ahaa, aad ba u yar tahay ilmo ilmo kale ama ilmo aabbihiis toos u raaca isku dabeecad noqdaan, aad ba u yartaa. Markaa nimayow ilmahanna siiya xorriyad go'aamadiisa qaar uu ku gaaro. Anuu kama hadlayo go'aamada u baahan in lala taliyo, talo siiya ilmaha mar kasta, talo waa u baahan yahay. Waxan waa ilmo, iska daa ilmaha dadka waaweyn. Aaway nimanka la dhaho madaxda? Sabab maanta nin hadduu madaxweyne noqdo, booska ugu sarreeya maanta la qiimeeyo waa halkee ee biniaadamkana ugu qiimeeyaan? Waa madax, ninka ugu sarreeya waddanku doona ha noqdee, iyo ninka ugu taajirsan. Kulli talo maalintaas oo qof baa lagu leeyahay kaas waxaas kala taliyaa, kaas kala taliyaa. Ka qaar baa waxay kala taliyaan siduu maxay tahay u seexan lahaa, uu isku dejin lahaa, oo talo qof kasta u baahan. Ilmaha maxay yidhahdaa ma weynaa, haddana go'aankiisa iyo maxay tahay ii sheeg waxyaalaha iyo siduu u fakerayo waa u gooni. Go'aankiisaas iyo taladaas la siiyey wuu isku baasgaraynayaa, wuu isku eegayaa, kabacdina wuxuu uga soo baxa buu ku dhaqmayaa. Nimaya hooyooyin iyo aabbayaal iyo nimanka hadda noqon doona iyo gabdhaha hadda noqon doona hooyooyinka, kuwii hore iska badaaya. Idinka waa dhibaatooyinkiina waa wadataana, iska xambaarsada oo iska wata. Waxaad iska ridi kartaana iska ridrida. Akhriska barta, sida wax loo akhriyo barta. Oo hadda anigu waxaan aaminsanahay Soomaali maanta maalin ay kaga wanaagsan tahay oo ka jaanis badan tahay anugu ma garanayo, mana arag inay soo martayna ma garanayo, balse maanta maalin ay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Sababtoo ah bugaagtii waan idiin soo turjumay anugu, waxaana ka war doontaan ninka la dhaho Aadan Sahan. Website buu sameeyey bugaagta uu ku iibiyo. Ninkaas websitekiisana ka war doona. Sidaan jeclahayna websitekiisa waxaa lagu magacaabaa aadansahan.com. Bartaas bugaagta ka raadiya, inta dibadda joogtana iyo inta Soomaaliya joogtaba. Waxaan jeclahay inuu ugu talagalay inta joogta dibadda, qurbaha joogta inuu ugu talagalay websiteka. Inta kalena waxaan u malaynayaa de waxay ka helayaan Soomaaliya.
Wax badan baa mar hore igu dambe Soomaaliya, wax badan baa isbedelay, laakiin suucan ugama warhayo. Laakiin balse ha ahaatee bugaagtii qaar oo maanta ma oranaysaan dee warniyo luuqadda Ingiliishka ma naqaano, oo luuqada hiblaayo ma naqaano, oo tan Carabiga ma naqaano, oo dadku isku aqoon maahe. Afkaaga hooyo baa lagugu soo turjumay. Ka faa'iideyso jaaniskaagan maanta, jaanis waa haysataa, ka faa'iideyso ilmahaaga mustaqbalkiisa dambe, adiga mustaqbalkaaga dambe. Garan maysid goorta intay nafta kuu soo jirto, ma 100 sana noolaan doontaa, ma 60 sana noolaan doontaa, ma 70 sano. Ma halkii fikrad aad berigiyo aad haysatay 2000 iyo markii aad dhalatay kugu lagugu yiri ilaa hadda, halkaa fikrad baa haynaysaa weligaaba, isma bedelaysa miya? Baashu maskaxdu way kortaa, fikradaha ma korayaan miya? Oo fikradaha isma bedelayaan miya? Jirkaagu wuu koraa, iska daa maskaxda waxaan, jirkaagu wuu koraa. Marka nimayow, akhriska waan idinkula dardaarmayaa. Nimayow, hadalban waa idinku daaliyey. Sheekada inaan halkaa kusoo gabagabeeyaan jeclahay. Soo dhowaada. Waxaan idiin samaynayaa ballanqaad ah inaan laba buug baa inoo dalbay. Labadaa buug waxaan ka faa'iidnay sharaxaad hadda see noqoto waa idiin soo qodobeyn doonaa. Sheekooyinkanan hore way ka socon doonaa, maalinba wixii nagu soo kordha ama fikradeynu kusoo dhacda baan idiin soo wadaagi doonaa, ama fikrad qof walaalkeen uu ka hadlay baynu sii adkeyn doonaa, qaybteenana uu ka dhiiban doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Nimayow, marka saynu saasaynu isku ognay oo dadka iyo dalka iyo diinta aynu u tashanno, oo joojiya reer hebel, aan reer hebel u tashanno, bahasha wixii kale u bedela. Dadka iyo dalka iyo diinta aynu u tashanno, aynu badbaadinno qarankeenna. Nin 60 jira iyo nin 70 jira iyo nin 80 jira inoo tali maayo. Dhalinyaraa leeyahay, waktigeen aan ka faa'iidaysan lahayn weeye ee inagu talin lahayn. Dhalinyar baa adduunka isbeddel samaysa, nin 70 jir iyo 60 jir toonna ma sameeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.